Waa la isxaman, waxunbaa la haleyn, waxunbaa sosocdaa. In yar oo Ilaahay u naxariistay ayaa cibaadadii xoogga saaray. Meeshaas shaydaanku yuuba xiran yahay. Maxaa ku kalifayaa dadkan inay waxaa sameeyaan? Soonka wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka ayuu ka mid yahay, tiirasha Islaamka uu ku taagan yahay ayuu ka mid yahay. Tiirasha Islaamkana sidaan u naqaano, shahaadadii baad ka bilaabay: arkaan islaami khamsatun, alawalu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulillah, wa iqaami salaat, wa itaai zakaat, wa sawmu Ramadaan, wa xiji lbeyti liman istataaca ilayhi sabiila. Waxaa weeyaan marka tiirka afraad oo Islaamka ayuu yahay soonkii. Waayo waxaa waaye cibaadatun, waa cibaado taasoo yuthaabu calayha, la isu thawaab, la isku ajir marinayo oo la iskugu thawaabayo ama la isu ajir siinayo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala abaalmarintana uu ku qoray ajir aada u fara badan ilaa qiyaamati asaaca. Taa markaan ka soo baxno, waxaa noogu xigtaa qowlkii Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa u daliil ah? Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: yaa hooyay ayuha aladiina, duulkii oo aamanuu, ali iyo nabi rumeeyeenow, kutiba, waa la qoray, calaykum, idinka dushiina ladigu amray, asiyaama, soonkii baa ladigu amray, kamaa sidii oo kutiba loogu qoray cala aladiina, duulkii oo min qablikum, idinka idiga horeeyeen. Xikmadda meesha aan ka fahmayno waxaa waaye soonka inuu yahay inuu annaga keli nagu bilaabanin oo uu ka mid yahay waxyaalihii lagu faral yeelay muxuuta aadamaha laga soo bilaabo aabahina Aadam ilaa waqtigaa aan joogno. Intaba waajibka oo ummadihii hore ayaa nooga horeeyeen siyaamka. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: shahru Ramadaani, bisha Ramadaanka, alladii kii weeye, unzila, lagu dejiyey, fiihi, fiigiisa, alqur'aana, Qur-aanka ayaa lagu dejiyey, hudan, hanuunin oo linaasi, dadka loogu talagalay, wa bayanaatin, iyo cadayn oo min alhuda, hanuunka ka mid ah, walfurqaana, iyo furqaankii oo Qur-aanka ahaa. Faman, shaqsigii oo shahida, xaadiro, shahri Ramadaan ama arko, falyasumhu, ha soomo. Meesha waxaa aayadda noo cadaynaysaa kitaabkan kada oo Qur-aanka ah in la dejiyey bisha Ramadaanka, lasoo dejiyey bisha Ramadaanka, khayr fara badan in ma aragtaaye laga helo oo lagala kulmo ayuu ma aragtay ay aayadda noo cadaynaysa. Waxaana lagu yiri haddaad bisha aragtid ay bilato Shacbaan, intay dhammaato Ramadaan bilato, waa in aad soontaa. Falyasumhu markii lagu leeyahay ereygaas ha soomaa lagu yiri, yacni waa min baab alamr waay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiraahday nabiga calayh salaatu wasalaam, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala Allahu alayh wasalam: siyaamu Ramadaan, man shaqsigii oo saama, soomo, aramadaana, Ramadaankii soomo, iimaanan, asagoo ma aragtaaye yaqiinsan oo ictiqaadsan, ixtisaaban, raja leh oo rajaynayo inuu Ilaahay maaragtay ku abaalmariyo, u soomo awgeed, gufira, waa loo dambi dhaafaya, lahu, asagii shaqsigaas, maakii oo taqadama, wuxuu hormarsaday, min dembihi, oo dembigiisa ka mid ah. Haddaad bisha soon soonto adigoo iimaan kaamil ee ku soomayso ood Ilaahay rumaynayso, haddana Ilaahay ka rajaynayso wax fiican, wuxuu ku yidhi dembigaaga waa la dhaafayaa. Nabiga caleyh salaatu salaam, wax allaale wixii dembiga hormarsatay waa lagu dhaafayaa. Waman, shaqsigii oo qaama, uu istaago, leylat lqadri, leylat alqadri, ninka isagoo taagan Ilaahay waafajiyo habeenka Leylatulqadr, sidoo kale dembigiisa waa la dhaafayaa, asagoo iimaanan waxtisaaban ugu talagalay, wax alle wuxuu horumarsaday oo dembi eh waa la dhaafaya. Wa qaala aydan, Xadiid kale waxaa lagu yiri: idaa haddii oo jaa u yimaado Ramadaano u yimaado, futixad waa la furayaa abwaabuljannati, jannadii abwaabkeeda waa la furayaa, waana albaabada naartana waa la xirayaa, shaydaankana waa la silsiladeynayaa, oo wasulsilati shayaaiin, shayaadiinka waa la xirxiri. Su-aal baa jirtaa meeshan ka soo baxaysa marka: shaydaankii waa la xiray, balse Ramadaankii markii la sooman yahay dadkii waa la isxaman, waxbaa la haleyn, waxbaa so socdaa. In yar oo Ilaahay u naxariistay ayaa cibaadadii xoogga saaray. Meeshaas shaydaankii wuuba xiran yahay. Maxaa ku kalifayaa dadkan inay waxaa sameeyaan? Waxaa ku kalifaysaa shaydaanka marki intaana la xirin ka hore athar buu kaaga tagay, raad buu kaaga tagay, saameyn buu kaaga tagay, dad buu diyaarsaday. Shaydaankii keligii ma aha meesha. Shaydaankii waxaa waayey insi jinni. Markii lagu leeyahay, maxay tahay, suuratu Birabinaas, markuu Ilaahay min shari qul acuudu birabinaasi, malikinaasi, ilaahinaasi, min shari alwaswaas alkhannaas, min shari alwaswaas alkhannaas, markii lagu leeyahay, Ilaah waxaan kaa magangalay sharta waswaaska oo khanaaska, soo noqoshada badan, alladii kuwa yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Jin iyo dad baaba ka mid ah. Dadkii baa lagaaga tego oo dadkii ma xirxirno. Dadkii qaarkooda waa munaafiqiin oo diintii bay kula haystaan, Ramadaankii way kula soomayaan, kula cibaadeysanayaan. Maca daalika wax qalbigaaga saameeyo baa lagu dhiibi. Adigana bini aadanaa tahay, markaad dukanaysid, maxay aheeto, waswaaskaas ayaa jiro, waxaasa lagu xasuusini. Soonkii waxaa lagaa shaki gelini, talow miyaad maaragtaye niyeysatay xalito, siday ahayd, maxaa kugu dhacay? Waswaaskaas ayuu kugu ridayaa. Taas ayaa ma aragtaye kuwii maxay tahay xantii iyo balaayadii yaa lagula soo qaaday. Khanaaska iyo bini aadamka ahaa yaa markaa kugu taagan oonan xirnayn. Ilaahay shartiisa naga najeeyo. Qodobkan meesha ka rabna waxaa waaye, waqtiga Ramadaanka soonka markaad sooman tahay, inaad ka soontid wax allaalo wixii xun oo idil aad ka soontid, wax allaalo wixii lagu yiri daah. Hawshii waxaa waayey macruuf iyo munkar. Macruufkii samee, wixii wanaagsana, munkarkii ka leexa lagu yiri. Waxaa la rabaa cabsidii inaad laban laabto oo sidaas soonkaagii uu ajarkiisa kaaga halaabi lahayn, iimaanan waxtisaaban uu kugu noqon lahaa, inaad ka shaqaysid oo ka soontid waxyaalaha xunxun aad ka soontid, ma aragtaye, Ilaahay subxaana watacaalana uu ku dambi dhaafay.
Waxaan kuugu bishaaraynayaa app-ka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.